Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Saaxil, oo maanta waraysi ku siinayay qaar ka mid a warfidiyaanada magaalada Berbera, ayaa waxa uu sheegay inuu indhaindhayn ku soo sameeyey qaybo ka mida magaalada Berbera.
Dee waa inaad marka fasax aanu gobollada ayaanu ku noqonnaa, aanu soo eegna xaaladaha ay ku sugan yihiin oo kormeer ku soo samaynaa. Waan soo kormeer kule dhowr meelood. Dekeda ayaa ka mid a. Dekeda runtii si wanaagsan ayay maka u socotaa, dhismaheeda si fiican fiican ayuu socdaa. Berberana runtii mustaqbal wanaagsan ayaa u soo ifaya. Intaa haddaan ka baxo, waxa weeye dee dalka commission baa la doortay, commissionkana sharci ayaa lagu doortay, sharci sifihii sharciga ahaa oo dhanna wuu maray. Imika waa commission qaran.
Waxaana uu intaasi raacshay islamarkaasina uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Horta waxa weeyaan, waxaan arkayey runtii Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaayey, aada uga hadlayey baarlamankan oo gaadh oo marmarayay qaybo ka mida magaalada Hargeysa, isaga oo dadka ku tirtirsiyayey ama ku dhiirigelinayey in loogu daato baarlamanka, loogu daato xarunta baarlamanka loo daato, taas oo aan u arkay runtii inay sharci darro iyo meelka dhac ay tahay, qarankana aan ku wanaagsanayn. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe malaa wuxuu hilmaansan yahay dee dadkanuu tirtirsiyaya. Faysal wuu sharaxay, 4% baanu helay, wuxuu helay tiradii ugu yarayd buu helay oo 4% ayuu dalkan ka helay. Inuu markaa meeqaamkiisa runtii ogaado ayaa qurux badnayd. May ahayn ninkii maanta townkiisa soo taagi lahaa ee odhan lahaa ha loo daato baarlamanka sharciga ku dhisan. Waxaanaan leeyahay Faysalow, baarlamanka waxaad jeer tidhaahdaa xaaraan buu ku joogaa, mise xaaraan kuma jooge, sharciyad buu ku joogaa. Wuxuu ku joogaa baarlamanku ta aad ku tahay 15-ka sano aad ku ahayd guddoomiyaha UCID aad ku ahayd ee aad ku tahay xisbiga ayuu ku joogaa baarlamanka, oo sharciyad baa dalku ku kala socda. Waxaanaan leeyahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, master madaxweyne, dalkan wuxuu u baahan waa cadaalad iyo sharci. Waxaanay u muuqataa steps-ka ama tallaabooyinka iminka socdaa qaar la doonaya in lagu dabciyo sharciga u degsan Somaliland. Waxaana ku leeyahay madaxweyne, ku ilaali ummaddan xayndaabka sharciga, ku ilaali iyo dastuurka.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay waxa uu sharcigu ka qabo guddidii isxilqaantay, go'aamadii ay soo saartay iyo welibana sida laga yeeli doono. Waxaana mar labaad ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa kaloon ka hadlayaa Faysal Cawaay wuxuu aada ugu celceliyaa go'aan baa ka soo baxay odayaashii isxilqaamay. Horta odayaasha isxilqaamay go'aan may soo saareen, oo ay soo saareen waxay ahayd waa tala soo jeedin bay ahayd, waana ku mahadsanyihin tala soo jeedintaasi. Waxa weeye waxaa loo akhriyayaa oo lala akhriyay ummaddan yaan la jaawareerin, go'aan maaha, waa tala soo jeedin. Tala soo jeedintaana waxaa lala akhriyayaa xeerarka qaranka u dhisan iyo dastuurka lala akhriyayaa. Haddii ay dhaafsiisan yihiin waa null and void, wax laali wax ka jiraa ma jiraan. Marka waxa weeye anigu waxa weeye markaa dee xeer aan sharciga waafaqsanayn, waxaan sharciga waafaqsanayn waa wax kama jiraan weeye.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.